Barcelona, taageerada Barcelona haweenada isku dul saaran tahay. Caawa waa badsan oo goolal qurux badan caawa dhaliseen. Midda kale, City kambiyadii hore waxaa waa laga naxsaday. City inaad gool ka dhalisid, yacni oo ciyaartaas ku dhamaata, waxaa kaga dhow inaad Cabdibile dhagax ku dhufatid, saas lagaaga maarayo. City ciyaarteeda waa ka hadli doonaa. Barcelona ka hormaraa. Marka Barcelona diamondkan la yiraahdo Joao Felix gacantiinu ka bixin. Wallaahi cunugan caadi maahan. Ansu Fati Brighton Hove Albion qaata dheh, caadi u qaata dheh. Ansu Fati fataxan soo mara ku dheh. Ansu Fati ha gurigiisa iska joogo. Midda kale, Joao Felix caawa wuxuu sameeyey laba gool oo caawa dhaliyay. Kubadda cunugan u ciyaaraya Atletico Madrid, maxaa dad ciisheen cunugan waqtiga ugu soo baxay Atletico Madrid iyo Chelsea, Ilaahay dambi dhaaf ha ugu dhigo, inkastuu gaal u yahay. War cunugan ma u qalmi inuu one minute xataa u ciyaaro Atletico Madrid, ma u qalmo. Waxay ku hayaan Atletico Madrid ka helay cunuga raaxada u qaadeen, ma is muujinaya ku leeyihiin, maba loogu talagelin Atletico Madrid. Cunugan waxaa loo talagalay kooxda Barcelona. Hadda taageerayaasha Barcelona cunugan wuu qasbaday. Kulanka ugu dambeeya hadda Spain ee yani horyaalka, shanta gool ee Barcelona ku badinaysa gool u dhaliyay. Caawana sidoo kale laba gool u dhaliyay, sababtoo ah cunuga yani wuu ku faraxsan yahay hadda kooxdan, bandhig fiicanna wuu la yimaada sida hadda noo muuqato. Marka caawa shanta gool ee Barcelona la shaqeey weyn uu ku qaatay, yani laba gool u dhaliyay. Marka Joao Felix yani waxaa waqti fiican uu ku jiraa. Barcelona ha ka faa'iidaystay wiilkan. Atletico Madrid waxay taagan tahay marle Felix dhaafiya Barcelona, inkastoo ay shiid ay tahay, cunugan ka faa'iidaysta oo Atletico Madrid cunugan caadi uga qaata. War ninka waxaas leeyahay Chelsea markuu joogo cunuga Bojo maxaan ku dhahay, ilaan waa meel maahir eh oo meelahaas. Cunuga inta markuu imaado kubadiisa waa iskeentay, isla markiiba Joao asaa bilaaba goolka. Marka Joao Felix waxaa bandhig fiican ku jira. Caawa Barcelona waa raaxaysatay, shan gool caawa ku badisay. Marka Joao Felix hal transfer walaalkii qali ah, lambarka danso, Atletico Madrid telefonka danso. Midda kale, Atletico xitaa markay aragtay ninkan oo saa u kalkacsan yahay, waxaan u malaynaa Barcelona lacagta in lagu qaaliyeeyo, yacni ninkan lacagta hadday xitaa ay dhaheen Barca ninkan waa gadanaynaa. Marka lawa iyo yani Lewandowski iyo Joao Felix waxaa waaye isfahan ka dhexeeya aad uu fiican yahay. Caawa Barcelona waxaa waaye shan gool iyo caawa dhalis, yani waqtiga muuqaalkan duwa waxaa waaye waa 90 daqiiqa plus 1 waaye, shan gool ee kooxda Barcelona leedahay. Marka taageerasha Barcelona meel kasta soo jiitay waxay leeyahay hambalyo. Waxaa waaye kubadiina qurux badnaa dib u soo laabatay. Marka kulanka aan sugaya inaan ka hadlay midkaa, marka Man City weliga Allah hadaa u bixiis, hadaa Man City hal gool yani aad ka dhalis ama adoo gool kula haddii kambi la baro hal wada kuu furbis caadi inaa u baxday FIFA ka fasaqaad iska bax, ma diiday, wixii kugu dhacdaa isku dhig. War Man City waxaa waaye waa adoo baabuur ciid inay dhagax ku dhufto camal oo u istaago haddana maxaa kugu dhici kara? Makase caawa Julian Alvarez habeenkiisa ahayd. War meeqashooda lagu riday mataqaanaa kambi bis meeqashooda lagu riday makase soo dhaqsadaan la bis kambi dabada soo dhaqsadaan la intaas bis casaa igu sameeyay. Marka kooxda yarta caawa City in badan ay ka yaabsatay goolayaha la ciyaaro caawa City. Caawa waxay ahayd habeenka Julian Alvarez. Midda kale, kooxda Man City mana saadaalin karo, sababtoo ah caawa habeen muu ahayn Haaland. Caawa Haaland goolo badan u khasaariyey, nasiibka waa diiday. Saas ay tahay waxaa soo baxay Man City yani maalmahan yani garab weyn siinaya Julian Alvarez. Inkastoo Alvarez uu yahay player khatar ah, ninkan yani madaalo waa meel walbuu taagan yahay. Caawa Haaland habeenkiisa ma ahayn, haddana Man City mar walba yani waxay leedahay ilo badan oo gool u dhaliyo. Waxaa ka mid ah Rodri dhaxle maalin kasta aa goolka ka shanaysa. Man City UEFA Champions League ee qaada ninka u qaaday waxaa waaye waa Rodri, isaga goolkiisa lagu qaaday. Marka caawa Rodri asagana goolka saddexaad u dhaliyay. Taageerayaasha Man City adinkana waxaa leeyahay hambalyo, sidoo kale kuwa Barcelona adinkana waxaa leeyahay hambalyo. Muuqaalka waa xilli dambe, muuqaalka la garay oo share garay, kuna soo biri channelka. Waa saaxiibkaa Tyga Bella.